Daacuunku waa xanuun keena halis caafimaad oo sababi kara dhimasho. Waxa uu ka bilowdaa shuban biyo ah iyo matag badan, taasoo keeni karta fuuqbax aad u daran haddii aan la dawayn. Daacuunku waxa uu kugu dili karaa saacada gudahood. Ku faraxla biyo nadiifa iyo saabuun si aad uga hortagto daacuunka. Waxaa sababa jeermis gala jidhka oo laga qaado cuntada, cabbidda biyo wasakhaysan iyo saxarada oo aan la asturin. Si loo yareeyo faafidda daacuunka, ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun kadib isticmaalka suuliga, ka hor diyaarinta cuntada, ka hor inta aadan siin ilmahaaga cuntada iyo kadib markii ilmaha saxarada laga nadiifiyo. Dawee biyaha ama u kaydi si badbaado leh. Dabool cuntada had iyo jeer. Haddii aad isku aragtid mid ka mid a calaamadaha soo socda, tag xarunta caafimaad ee kuugu dhow isla markiiba. 1, shuban biyo ah. 2, daal iyo tabar la'aan. 3, fuuqbax. 4, lalabo ama yalaalugo. 5, matag daran oo sii socda 3 jeer maalintii. Ilaali badqabka ilmahaaga oo ku xidhnow xarumaha daryeelka caafimaadka, kana dhigo dhaqan maalmeedkaaga ku faraxalashada saabuun iyo biyo nadiif ah, taasoo sabab u noqon karta badbaadada naftaada, tan ilmahaaga iyo tan dadka deegaanka kugula noolba. U gudbi farriintan ehelkaaga, asxaabtaada iyo dadka aad isku deegaanka tihiin. Farriintan waxaa idiin soo gudbinaysaa hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxaadna kala socotaan warbaahinta Daljir.